Ururka samafalka Samadoon oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa waxa uu deeqo lacageed gaadhsiiyey magaalooyinka Geed Xamarka iyo degmada Banyaal ee gobolka Cayn, iyadoona deeqahaasi ay ugu talagaleen malcamad qur-aan laga dhisayo deegaanka Geed Xamarka iyo iskuulka degmada Banyaal. Deeqdan ayaa waxay usoo wakiisheen ururka Cabdirashiid Maxamuud Cali Samatar oo isagu ka ahaa wakiil, isaguona ku wareejiyey wakiilada deegaanadaasi Maxamed Cabdilaahi Maxamed Deeg iyo Yaasiin Bila Cali.
Inaan ku wareejino lacag ay bixiyeen urur la yidhaahdo Samadoon oo ka howlgala deegaanka, ururkaasoo waxyaalo badan horena ka qayb qaatay sida abaarihii iyo shuban biyoodkii iyo dhismayaalba hore usoo fuliyey, ayaa maanta wuxuu wareejinayaa lacag anigoo ah wakiilka oo ah Cabdirashiid Maxamuud Cali, lacagtaas oo dhan $5,221. Lacagtaas waxay kala tahay, waxay hore u ballan qaadeen inay dhisaan qol laga dhisayo oo malcaamad ah, laba qol oo laga dhisayo malcaamad deegaanka Geed Xamarka, inay qol ka mida iyagu dhisaan, qolkaasoo lagu qiimeeyey 3,200. Waxaan kaloo wareejinayaa $2,000 oo aan ku dareyno iskuul hoose dhexe oo laga dhisayo magaalada Banyaal. Lacagtaas aan ku kala wareejin doono wakiilada kale ah Yaasiin Bile oo ka wakiila deegaanka Geed Xamarka iyo Maxamed Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deego isaguna ka wakiila deegaanka Banyaal.
Waxaan joognaa degmada Woodwood annagoo ah guddiyadii deegaanka qaybaheeda kala duwanaa, cuqaashii, waxgaradkii. Marka waxaa maanta halkan aanu ku wareejinay oo aanu ka wareejinay ururka Samadoon oo Cabdirashiid Maxamed Cali Samatar wakiil ka yahay, lacagtii uu hore u sheegay ahayd $5,220 iyo $2. Lacagtaas oo kale ah 2,000 ee lagu darayo iskuulka Banyaal lagaga qayb qaadanayo iyo 3,200 ee qolka malcamada Geed Xamarka. Marka anigu waxaan hadda wareejiyey oo taa aad aragtaan laigu wareejiyey lacagtaa 3,200 ah ee Geed Xamarka, malcamada Geed Xamarka.
Inaan isku nimaadno kana shaqeyno hawshan samafalka ah ee uu Cabdirashiid Maxamuud Cali Samatar uu inoola yimid isagoo wakiil ka ah ururka samafalka ee Samadoon. Waxaad sidaad kiliibka ku arkayseen aan la wareegay lacag $2,000 oo loogu talagalay dhaqaale ururintii loo sameynayay iskuulka hoose dhexe ee laga dhisi lahaa degmada deegaanka muxuu ahay Banyaal. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dhaqso u bilowno haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaqaale ururintiisii baan wadnay.
Tardaa halkan waxaanu ka salaamanaa dhammaan qurba joogta deegaanka u dhalatay, gaar ahaan ta gacanteedu haddana soo gaadhay ururka Samadoon. Ururkaas Samadoon sida dee laga warhayo wuxuu ahaa ururada ugu dhaqdhaqaaqa badan leh waxqabadkiisu dadka aada u soo gaadhay. Runtii abaartii aad bay uga qayb qaateen, shuban biyoodkii way ka qayb qaateen, dhismayaal badan oo ka mida dhismayaasha waxbarashada ama caafimaadka way ka qayb qaateen. Maanta oo aanu joognana waxaan filayaa waad arkayseeno waxay ka qayb qaadanayeen howlqabadkii ugu dambeeyey ee deegaanka Geed Xamarka oo qolkaas malcaamadda ah iyo dugsiga hoose dhexe ee Banyaal. Sidaa iyo si lamida la rabaa in kudayasho wanaagsan dhammaantiin qurba joogta ama ha ahaado urur ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen inaad ka qayb qaadataan baa la rabaa.
Dhammaan ururka Samadoon meel kasta uu joogo ayaanu salaamaynaa. Salaan ka bacdina waxaanu ururka waa u mahadnaqaynaa isaga iyo ururada kale ee lamidka ah ee maxalliga ah ee gartay inay deegaamadooda ay wax taraan, isna xilqaamayay marar badan oo hore, haddeerna maantana wareejinaya lacagtaa malcaamadda ee Geedxamarka oo ah $3,221 oo aad arkayseen, iyo iskuulka Banyaal hoose dhexe oo la wareejiyey isagana 2,000.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.